عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii cinwaankiisu ahaa maa jaa fii sifati aljannati wa annaha makhluuqa, jannada sifaadkeeda iyo sifadeeda wixii ku yimiyey inay imakaba jirto ee makhluuqo tahay ayaan soo aragnay. Alfaadihii iyo kelimaadkii qur'aanka ku soo arooray ee jannada ku tacalluqsanaa sifaadkeeda ayaynu soo aragnay. Dee waa qeyb muhiim oo kaba mid ah. Marka waxay noo bilaabmaya imaka halkan axaadiistii oo axaadiis waxooga aya ayuu israacin doonaayo labada arrimood oo ah janno sifadeed ay kuba sugan tahay ama inay dee tahay wax imakaba jira ee wax la abuuri doono inaanay ahay inay makhluuqo tahay, axaadiistaas kuba tacalluqsan. Marka axaadiista waxaan soo marrayna way jiraan, qaybo dambeeyaana way jiraan. Dee bal markaasee see maqsuudka weyne waa dikruljanna ama dikru sifati aljanna iyo dee annaha makhluuqa, taas bay tahay maxalu shaahidku guud ahaan axaadiida iyo waxa isku xidhaya ama qaasimka mushtaraka ee ka dhexeeya axaadiidani uu noqon doonaa. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Axmed waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus oo dee waa nin imaamah aynu in badan soo aragnay, waa magacii awowgii kani. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkan Ibni Cumar inoo warinayeen hore unoo soo marnay: idaa maata hadduu dhinto axadukum axadkiin, oo axadka idinka mida hadduu dhinto, fa innahu isaga yucradu waa la bandhigayaa caleyhi korkiisa waxaa loo bandhigayaa maqcaduhu meeshii uu degayey, dee ama janno ama naarba halkii maqcadkiisu ahaa baa loo bandhigayaa, bilkhadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, oo aroor iyo galabba waxaa loo bandhigayaa, la tusayaa, oo waxa weeyaan halkii uu isaga mansilkiisa uu degi doonaa marka dee dadka la soo saaro qiyaamo iyo dee janno iyo naar la kala dego ay tahayna qabri buu markan ku jiraaye. Fa in kaana hadduu yahay min ahliljannati, dadka ahlu janna hadduu ka mid yahay shakhsigaasi ama axadkaasi, fa min ahli ljanna famaqcaduhu aladii yucradu calayhi min maqaacidi ahli ljanna, maqcadka loo bandhigayaa dee waa ahlu jannaha maqaacidoodii ayaa loo bandhigaya. Wain kaana hadduu yahay min ahli naari, ahlunaar hadduu ka mid yahayna, fa min ahli nnaari famaqcaduhu aladii yucradu calayhi waa dee min maqaacidi ahli nnaar, meeshan loo bandhigayaa la tusayaa, bal dee ay wax ka soo gaadhayaan ama naciim ama dee waxa weeyaan cadaabu ka soo gaadhayaana ee kolba ayuu noqon masiirkiisu wuxuu yahay, oo kan dambena waa maqaacidii ahlunaarka. Xadiidka dee kolley janaais buu inoogu soo horeeyey, maxalu shaahidkuna waa halkanoo dee imaka waa jannadu annahaa makhluuqa, sifo kalooy leedahay maaha, waa jannadii wax jira inay tahay, oo dee waa taa adiladeediioo dadkii imaka shakhsi kastoo dhintaba waa arrinkani wax ka horeeyo uu la kulmayuu qabriga kula kulmayo. Marka maaha wax la abuuri doono jannadu ee hadday tahay naarna waa saas oo kale, waa makhluuqatun alaan, jannana waa makhluuqatun alaan, waa taa dadkii loo kala bandhigayo, mid maqcadkii jannada loo bandhigayo, mid maqcad naareed loo bandhigaba. Marka waa inay jirto imaka. Intan baa maxalu shaahidku noqonaya.
Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Salm bnu Zariiri qaala xadaثna Abu Rajaa'in can Cimraan bni Xusayni can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Aburajaa Alcudaaridina hore adigu dadkan waynuu soo wada maray. Xadiidkana waxaa warinaya saxaabigii jaliilka ah ee Cimraan ibnu Xuseyn baa rasuulka Ilaahay kaba warinaya. Markaa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Iطalactu fi ljannati, waxaan daalacday oo dee lay tusay oon arkay jannadii. Fa ra'aytu, waxaan arkay, akhara ahlihaa, ehelkeeda kuwa ugu badan inay yihiinba alfuqaraa, dadka fuqarada ah. Oo dee markaa la tusay wixii dee iyagu aan fuqaro ahaynee ehlu naar ahaa, iyagu naar baa loo amray. Dadkii iyagu iyagoo xoolale laakiin janno gelayeyna, dee fuqarada inay wax xisaaboo maalkoodii lagu xisaabinayaa oo ama halkay ka keeneen iyo halkay ku bixiyeen may jirine, iyagu maxbuusuun bay ahaayeen. Oo waxaa loo joojiyey markaa dee waxa weeyaan si loo xisaabo ayaa loo joojiyeyba dadkii iyagu, sida dee lafta xadiidka kuba yimi, ahluljaddi inay maxbuusiin ahaayeen oo dee xisaab bay u taagnaayeen, laakiin fuqaradu waa dadka uguba badan ee ahlu jannihii ahaa. Qad dalactu fi naar, maxalu shaahidku hadda intan weeyo, waa inay dee rasuulka Ilaahay waxaan la tusay wax jira weeye, waa inay makhluuqo tahay. Taas bay imaka xadiidkanna qeybtaas buu kaga mid yahay, oo ah inay iyadun imaka jannadu imaka ay jirto, waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh la tusay. Dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahayna in ru'yadiisiiyo waxa u arkaana maaha ru'yada dadka kale lamay mid ahayna, waa shaygaa xaqa ah oo wax waaqaca ayay ahaydba. Wadalactu fi nnaari, naartii ayaan daalacday iyadana oo waqti la tusay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, akhara ahlihaa, ehelkeeda kuwa ugu badan inay yihiin annisaa, dumarka, oo inay dumarku ay u badan yihiinba ahlu naarkii. Kolley kitaabka xaggiisii hore ayaan kuba soo maray, isagoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dumarka la hadlaya oo ku yidhi dee sadaqa iyabuu amrayay inay la baxaan. Waxaan idin arkay inay ahlu naarka ugu badantihiin, oo haweeney baa weydiisay waxay ugu bateen ahlu naarka, oo rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: takfurna alcashiira wa tukthirna allacna. Waa xadiid aynu iimaaniya ku soo maray. Waa cashiirku waa zawjkii, ixsaankiisa iyo abaalkiisa iyo wanaaggiisa ayaa ka kufridaan oo dafirtaan oo inkirtaan. Waa wixii naarta ay kuba gelayeen wax kaba mida ama ay ugu bateen. Lacnada iyo habaarkana waa badisaan oo waa habaar badantiin, oo raggii dee taa kulama midatin iyo lacnadii taasuu kaba dhigay rasuulka Ilaahay wixii keenayba. Dee waxa weeyaan waana kan dee faraya sadaqa iyo waxyaalo ay naartaa kaga badbaadayaan inay laba yimaadaan. Bal axaadiid kale ay noo dambaysa oo daahirkeedu yahay inay ahlu jannaa dee ay markaa dumarkii uba badnaanayaan marka nin kasta laba dumaraba yeesho, markan xurulciintii iskaba reebnee, laakiin taasna waa casharka ayay nooguba jirtaan eegi doonaa. Xadaanaa Saciid, markaa maxalushaahidkuna waa itilaacan rasuulka Ilaahay oo annaha mawjuudan weeye, waana xadiisuu soo celcelin doono. Xadaanaa Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaana Laythu qaala xadaanii Cuqaylun can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yihi: baynamaa bayna waqti naxnu anagu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aan agtiisa ku sugannahay, id qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, way la fadhiyeen, majliskiisii baa la joogay. Markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: bayna ana naa'imun, macnaa waqti anigu aan hurdo, waa anigoo hurda. Wa ru'ya alambiyaa'i waa waxyi iyadna ama shay xaqa weeye, waxdee shaydaan iyo talaacubkii iyo adqaas axlaam iyaga uma yimaado. Haddaba bayna ana naa'imun ra'aytunii, waan is arkay, fi ljannati, waxaan isku arkay inaanoo jannadii joogo. Macnaa waxaa lay tusay manaamna uu ku arkay, waxa weeyaana waana shayga aan leenahay xaq weeye iyada wuxuu arkaa in janno anoo ku jira. Intan bay maxalu shaahidku tahay, iyo dee inta ka dambaysaba waa jannadii dee shay mawjuud oo makhluuqa inay ahayd weeye. Waa kaa rasuulka Ilaahay baa isku arkay, dee wixii la tusayna waa shay xaqa, maaha wax dhici doone, waa wax jiray markaa. Faida imra'atun, wuxun baaban arkay haweeney oo wuxun baaba igu soo kadiyey, waa idaadu waa tii fujaayad ahayde, Markaa uu jannadii galayba ama uu arkay jannadii, isku arkay isagoo jannada ku jira, imra'atun haweeney tatawada'u weysaysanaysa ilaa jaanibi qasrin, aqal weyn oo qusuurtii jannada ka miday dhinaceeda dhinaciisa fadhidayoo way weysaysanaysay. Waa dee tanadufka iyo maaha weyse takliifa ama dee tan layna faray layna laasimiyey, bal taas maaha, waa san dee waa adigu bal markaa way weysaysanaysay. Faqultu waxaan idhi: liman haada alqasru? Aqalkan yaa leh, qasrigan yuu u sugnaaday? Faqaaluu waxay idhahdeen: licumara bni alkhadaabi. Waa bishaaro weyn, saasuu xadiidka manaaqibna ugu keeni doonaa oo manaaqib dee meelo kalena waa ku keeni doonaaye. Wuxuusoo dee xaggaa tacbiira ru'ya iyo dee umuurood abwaab kala duwan baa dambayso. Xadiidku jaanib kale uu calaaqa la leeyahay ay u soo horeyso kitaabulmanaaqib oo Cumar ibnulkhadaab fadli weyn baa halkan uguba sugane. Cumar ibnulkhadaab baa leh baa lagu yidhi. Fadakartu waxaan xusuustay khayratahu, hinaasihiisii. Waa dee waa kan waa aqalkiisii, dee ciddii ku jirtayna isaga ayay sugayaanba. Hinaasihii dee markaa jaanibkaas uu lahaa ayaan xusuustayoo fawallaytu waan isrogay, dhabarkaan jeediyey, mudbaran xaalaan daba jeedinayo, dee waan ka tegey meeshii weeye oo waan iskaga tegey. Cumarna waa joogaa oo halkaa uu joogaa. Fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey oo qaala wuxuu yidhi: acalayka aghaaru yaa rasuula Allaahi? Ma adiga ayaan kugu hinaasayaa rasuulka Ilaahi? Bal cid kale haddii dee taasay noqoto, ma adigaan kugu hinaasayaa? Waan ooyey dee farxad iyo taas buu laba ooyey. Acalayka aqaaru yaa rasuula Allah? Bal xadiidku waa inoo soo noqnoqon doonaa haddii ala idhaaye, ama kitaabku kusoo noqnoqon doonaa. Bal haddii dee waxa weeyaan waa se waxaan leeyahay un maxalu shaahidku waa rasuulka Ilaahay arrinkan la tusay iyo dee annaha mawjuuda inihii weeye, weli sifaadkii kale maynaan gaadhin. Xadaanaa Xajaaj bnu Manhaalin. Carabkan waa dee maqsuudku kole duu kaayay axaadiida qaarna aan soo aragnay, kuwana ay soo noqon doonaan, waan dee carabkun baan marine. Xadaanaa Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaanaa Hamaamun qaala samictu Abaa Cimraan Aljawniya yuxadiثu can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi can abiihi ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaala. Bal xadiidka Abaa Cimraan Aljawni kolley hore waynu u soo aragnay. Magaciisana waa nin taabici oo Cabdulmalik ibnu Xabiib baa la idhaah. Waa nin hiqaynu hore kitaabka ugu soo aragnay, laakiin kunyadiisan baa loo yaqaanaa. Magaciisase waa Cabdulmalik ibnu Xabiib weeye. Waa taabici kolley dabaqada Zuhri iyo Qataadiya dabaqadoodii ahaa. Ninka kale uu kasii warinaya Abubakr ibnu Cabdillaahi ibnu Qays, isna kunyadiisanunbaa mashhuur uu kuba yahay. Magaciisa Camrina way yidhaaheen, Caamirna way yidhaaheen. Nin kaloo dee kitaabka kaga soo noqnoqod badan oy walaalayiin baa jirto, waa Abuburda, Abuburda ibnu Abi Muusa Alashcari, oo Buraydna kaba warinayuu awow u ahaa. Abuburdaha naftiisa magaciisa waxyaalahay ku sheegeen isna kunyaduu mashhuur ku yahay, Caamirna waa la yidhaah. Bal ninkan Camran iyo Caamir labadaba way yidhaaheene, bal waxaan leenahay un waa nin taabiciya, isaguna dabaqada ninkan ka horeysa dabaqadiisa tilmiidkiisa ah oo taabiciintii dhaxaa. Walaalkii Abuburdana isaga ka da'weynaa. Labadooduna kutubta lixdaa ayay ruwaadoodii oo dee hiqaadii ruwaadda lixda kitaabna riwaayay labadooduba ku wada leeyihin. Waa Abubakrin iyo Abu Cimraan baan u jeedaa. Marka Abubakr aabbihii Cabdullaahi ibnu Qays waa Abuu Muusa Alashcari buu ka warinayaa. Wuxuu yihi marka Abuu Muusa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: alkhaymatu duratun mujawafatun tuuluhaa fi samaa'i 30 miilan fii kuli zaawiyati minha lilmu'mini ahlun laa yaraahum alaakharuun. Bal sifaadkii jannada wax ka mida weeye. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkan muxuu yidhi? Alkhaymatu, khaymadu macnaa kolley waa jannada dee qusuurteedii iyo waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mida khiyaam. Khaymadna waa shaygaa saatirkaa la galo ee laba dego, taas bay tahay. Laakiin dee waa janno magacii uun adduunyo haddii khaymada jireen magacuunbay wadaagsadeene wax kaloy wadaagsadeen ma jirto. Haddaba khaymadu markay noqoto khiyaamtaa jannada ka midii, duratun waa duro, macnaa waxay ka samaysan tahay waa dee luul ama duro Ayay mujawafatun guda weyn oo gudaheedu waasac yahayoo tuuluhaa dherarkeedu fi samaa'i xagga marka sare la eegiyo xagga samada 30 miilan, waa dee wax lagu sifayn karo iyo aqal adduunyo iyo xataa dee kuwa ay yidhaahaan naadixaatu saxaab ee daruuraha erdiyaana wax saasama ee waa 30 mayl bay xagga dherarka samada tahay. Weliba intaa in ka siyaadsan baa inoo soo socota. Fii kulli zaawiyat hadda markaa dee dherarkeedu intaa iyo ballaadhkeeduna waa ballaadhan yahay. Fii kulli zaawiyatin waa rukni kasta iyo dhinac kasta oo minhaa iyada ka mida lilmu'mini ruuxii mu'minkaa waxaa u sugnaaday ahlun ehel laa yaraahum alaakharuuna kuwa kale aanay arkayn. Macnaa waa ruuxii mu'minkaa waxyaalihii lagu karaamaynayey. Khayaamtaas jannada ayaa kaba mid ah. Markaa khaymadaa keliya ayaaba iyadoo dee waxaa ka samaysantahayna laftigan waa durrigii janno uune ay tahay in dherarkeeduna intan iyo in ka dheerba uu yahay, dee ballaadhkeeduna wen yahay. Dhinac kastoo dee dhinacyadeeda kaba mid ah ruuxa mu'minka ehel baa u jooga, ehel baa ugu sugan. Dee waxa weeyaan ama kuwii dumarkii adduunya ha noqdeen ama xuurulcintii haba noqdeene, meesha wildaanta iyaga u shaqaynaysa mooye ehelku carruur kaloo la dhaldhalayo waxyaalahaasi ma jiraane. Ehelkaas zaawiyadan ku sugan zaawiyadda kale ehelkiisa maba arkayaan, ismana dhowa, ismana arkayaan. Taas buu ayaa rasuulka ilaah yidhi. Marka wuxuu yihi qaala Abu Cabdisamadi walxaarisu bnu Cubaydin can Abi Cimraana 60 miilan. Na wuxuu u jeedaa oo imaamku raximahu llahu tacaala Abaa Cimraan Aljawni xadiidka riwaayadeennan Hamaam baa ka wariyey. Hamaamna waa lala wadaagsadayoo waxaa la wadaagsaday xadiidkoo Abaa Cimraan iyaguna kaba wariyey Abu Cabdisamad. Waa nin isagu dee kolley hiqa ah, itqaan badan, qolooyinkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeye ka midoo Cabdilcasiis ibnu Cabdisamad Alcami ninkaaba weeye. Riwaayadiisuna kitaabkay ku iman doontaa oo waa wax ku dambeeya kitaabka oo uu keeni doono iyadoo mawsuula. Walxaaris ibnu Cubaydin, Xaaris ibnu Cubayd kolley Bukhaari inuu tacliiq ku leeye mooye wax kale kuma laha. Xaaris ibnu Cubaydna waxaa adigu kolley Xaaris ibnu Cubayd Aliyaadiyo Muslim baa riwaayadiisan mawsuul kaba dhigay. Kolley kitaabka Muslimna nin ninkan la siman maaha, waa ka yar dabaqa horeeya, laakiin xagga itqaanka ninkan kale Abu Cabdisamad kulama sinno oo Muslimna waa laba riwaayunbuu ku leeyo, midi tan ay kaba mid tahay khiyaamta jannada. Haddaba labadaasi way wariyeen can Abi Cimraan oo maxay yidhahaan 60 miilan, halkan Hamaam 30 miilan ka yidhi. Iyagu waxay riwaayadoodu ahayd duradan inay tuuluhaa fi samaa'i 60 miilan, waa laba laabba dherarkeedu xagga samada waa 60 mayl. Dee waxa weeyaan masaafadeedii xagga dhulka ay kaba haysatayna kaba badan ama waa aad bay u dheertay taasna. Oo markaas haddaba in ruuxa mu'minkaana ehel buu ku leeyo, dee markaa ilaahun baaba og tirada ahaalida halkaa ama ehelka halkaa jooga ama alahaalida halkaa ku sugan intay in rabbi unbaaba oo oge, laakiin waa kuwanoo ismaba arkayaan baa xadiidka inoogu sugan. Qolooyinkiina Fatxulbaari haysta markaa waa arki doontaa waxba haddaydayna make markuu sheegaya Xaafid Ibnu Xajar dariiqu Abi Cabdisamad cidda xidhiidhisay oo uu yihi mualifka waa Suuraturaxmaan tafsiirkeeda ayuu kuba xidhiidhiyey, ayaa wa dariiqu Alxaarith ibni Cubayd wahwa bnu Qudaamata ay taalla. Kolleyna nuskhooyinka kitaabka qaar bay dhacday, qaarna may dhicin, oo Xaarith ibni Cubaydkan wuxuu kaba dhigay inuu ina Qudaamo yahay oo Muslim baa xidhiidhiyey buu laftigeedna uu soo naqliyey. Laakiin kitaabkiisa Taqriib waxaa ku sugan Xaarith ibnu Cubayde inuu Ibnu Cubayd kunyadiisu Abuu Qudaamo tahay. Kutubtaasna kuma sugnaa in dee Ibnu Qudaamo uu yahay. Bal waxaan leenahay walow nuskhooyinka kitaabkana Abuu Qudaama ay dhacday, waana sida kutubta taraajimta inooguba sugane, Xaarith ibnu Cubaydkani kunyadiisa Abuu Qudaamo laydhaa. Halkan ay nuskhadan taallo haddii dee barhkiina waa laga yaabaa inay nuskhooyinkoodu ka dunaadaan Ibnu Qudaama, kolley lafdiga ibni maaha, waa Abuu Qudaama, taasun baan leenahay. Xataa Taqriib iyo dee kutubtan kaleba taraajimta waata inooguba sugan Ibnu Qudaama may odhan ee ina Cubaydba weeye, kunyadiisa Abu Qudaama waa sharaxay halkaasi kuba sugnayde, bal waa eegan doontaan ama dee markaa aad isha halkaa waa arki doontaan.
Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Abuzinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Asaaniidda marka leega Abu Hureyre kuwii ugu asixo badnaabaaba sanadkan aan haynaa yahay. Sufyaankuna waa ina Cuyeyna, Xumaydna waa Cabdullaahi bnu Zubayr imaamkii. Wuxuu yidhi Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, qaala Allahu, Ilaah baa yidhi, oo waa xadiid qudsi: acdadtu waxaan diyaariyey licibaadi addoommahayga alsaalixiina saalixiinta maa laa caynun ra'at, waxaanay il arag, walaa udunun dhegna samicat, waxaanay dhegna maqlin, walaa khadara aan kuba soo dhicin calaa qalbi bashar. Waxaad inuun tasawurayso aad fikrad ka haysataa qalbiga kuba soo dhaca ee waxaan ina dee waxa weeyaan wax sina aan looba arag oo dee bal dee il aragtayba aanay jirin, dee dheg maqashayba aanay jirin, lama tasawuri karo. Qalbi basarna suuradiisa iyo taasi aanay kuba sugnayn. Dee arrinkuna waxa weeye umuurahan inooguba sugan ee saa khaymad iyo durre iyo imaka himaarteeda iyo sharaabkeeda iyo libaaskeeda iyo dahab iyo fido iyo waxyaalahaasoo dhammi waa magacunbay wixii adduunyo wadaagsadeen. Waa si bal loo yar suuraysan karo uuna wax kaloo ka dhexeeya maba jirto. Oo saasaa Ilaahay yidhi ee faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan oo arrinkaa shaahidkiisii qur'aanka iyo daliilkiisii haddaad doonaysaan waxa aqridaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Falaa taclamu ma oga nafsu nafyi, naf waa nakira fii siyaaqi nafyi, nakiiradna siyaaq nafyi markay dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Nafna ma oga weeye maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indhuhu waxay ku qabowsadaan ay ku raaxaysaana nafina maba oga. Bal waa kolley naciim baan kuba jirnaa, Ilaahay ehelkeeda haynagaba dhigo. Xadiid baa jirtay in kolley bacda asxaabi sunana riwaayo way ku leeyihiin, waana sanadkiisu saxiix, dee waana la saxiix yeelayoo xadiidkaas lafdigiisu ahaa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala man sa'ala Allaha aljannata halaatha maraatin qaalat iljannatu allaahuma adkhilhu fiiha. Ninka saddex goor Ilaahay weydiista, janno weydiista, jannadii baaba odhanaysa Ilaahay ow jannada geli. Dee saasoo kale naartana xadiidkii laba socotay, ninka yidhaaha saddex goor allaahuma ajirnii min annaar, naartii baaba odhanaysa allaahuma ajirhu min annaar. Marka waxaan leenahay allaahuma inaa nasaluka aljanna, allahuma inaa nasaluka aljanna, allahuma inaa nasaluka aljanna. Xadaثna Mxamed bn Muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waxaan ku roonay rijaashu waa dadkii aynu soo inagu soo noqnoqon jiray uun, casharkuna uu inoo soconaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalu zumratin, koox iyo zumro ama jamaacata ugu horeysa oo tariju gelaysa aljannata, wax yarna maaha, dad koobanna maaha, waxay noo soo socotaa dee inay ilaa 70,000 oo mar keliya wada gelayaba ay yihiin, ruuxna ruuxaanu kaba horeynahaynba kuwa hore. Oo tarijuljannata suuratuhum, suuradoodu calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisoo kale weeye, leylata albadri, habeenka uu 14-ka yuu taamka yahay dayaxu ee uu aada u iftiimayo, wax daruuroo ka sokaysiiya wax kalena aanay jirin, iftiinka iyo dhalaalka uu leeyahay oo kale ayay wejiyadoodu yihiin. Wejiyadoodiibaa taasa saas dayaxoo kale ayaa u iftiimayaan. Laa yabsuquuna, jannada dhexdeeda sifaadkiibaa inoo socdee, candhuf ma tufayaan, fiiha waa fi ljanna. Walaa yamtakhiduuna, mana siinsanayaanoo duufiya siin ka imanaya maba jirto. Walaa yataqawaduuna, ma saxaroonayaan. Kole dee xadiidka isnaa duruqdiisa kaadi iyo bal waxa weeyaan taasna way laba socoto. Macnaa waxyaalihii lagu tilmaamaya shay mustaqdara ama adaa ina maba laha. Aaniyatuhum, weelalkoodu, fiiha jannada dhexdeeda adahabu dahab weeye. Amshaaduhum, waxyaalaha dee waa waxaan oo dhami hadday wax la cuno tahay iyo wax la cabatay iyo wax la waxa weeyaan feedhashadii iyo waxa udgoonay haddana la shidanaya iyo waxyaalahaas oo dhami waa nooc tanacum iyo taladuduun weeye, maaha baahi iyo imaka waxa weeyaan iyagoo bal matalan taasa Arrinkoodu ma aha. Haddaba waxyaalaha amshaad waa jamcu mushtin. Kolleyna wuxuu soo naqlinayaa shaarixuba miimta kasradeedii iyo fadxadeedna inay bannaan tahay. Mushti kolley kasradeedu waa tii qiyaaska ahaan la, waayo waa aala, wixii aala ana dee waxaa qiyaas u ah in mifcal laguba keeno. Laakiin waxa weeyaan mushtina waa dee lafti ay kuba timi oo de waa taas waa lafti, laakiin kaasaa badan buu leeyahay. Bal waxa weeyaan amshaadu min aldahabi waalfida wamajaamiruhum aluwatu. Majaamiruhum jamcu mijmaratin weeye, waa idanyaashan dee waxa weeyaan marka cuud iyo waxyaala la shidanaya dee inta dhuxul lagu rido la shito idankiiba weeye. Haddaba majaamir waa jamcu mijmaratin. Lafdiga mijmarana waxaa looba yidhi dee dhaxulbaa, waa lafdi min aljamr oo dhuxul baa imaka lagu ridaya, markaasaa wixii cuudkiiyo wixii kale ama lagu shideeyey ee lagu bukhuurka loo isticmaalayay baa markaa sidee urtiisii dabkani markuu waxa weeyaan dee taas ay urtiisi ay uba baxdo. Haddaba majaamirtumo iyada majaamirtii haddaan aaladii kaba dhigno, waxa weeye waxaan qadaraynaa halkan waa cuudkii, waa wixii lagu shidayey mijmarada. Dee dabna halkaa maba jiro, hadday doonto waaba iskaba baxaysa ama waa dab aan dhibba lahayn, waa noocaas iyadna tanacumkiie. Wacuudu majaamirihim baan odhanaynaa markaa. Bal dee waxaa inoo dambeeya oo xadiidkaba inoogu soo socda waa riwaayo uu leeyihin xadiidkan, waa xadiidkan Abu Hureereen hayno riwaayadiisa dambe, wa waquudu markaa majaamirihim, taasaa inoo soo dambays inoo soo socotaba weeye, oo waxa lagu shidayo idanyaashooda iyo majaamirtoodaasna waxa alulugwatu waa nooc bukhuurka kaba mida, waa nooc cuudka kamida, kaas baaba ah dee waquudkiisiiyo wixii kuba shidmayo dee uba baxayo, iyagoo marka horeba dhididkooda ka baxaya uu ka udgoonyay miskigii adyaba diib ahaa ayaa umuurahana dee waxa weeyaan waa diib loo sii siyaadinaye iyo raaxo uune. Wa majaamirhum alaluwatu wa rashxum dhididkoodna almisku, miski weeyaanoo dee marka waxaan ay cunayaan iyo waxaan ay cabayaan iyo waxyaalahaas oo dhami dee markaynu adduunyo noqoto ruuxu hadduu wax cunu wax cabo kolley xaajuu yeelanayaa, dee xaajadna waxay noqonaysaa shay mustaqdaro cuntadiisiiyo wuxuu cabayaba isu bedeshay. Iyaga taasi ma jirto, waatan xataa candhuufba maba laha, duufba ma laha, wax ka weynba iskabadaa. Ee waxay arrintu noqonaysaa uun dhidid iyaga jidhkooda kaba soo baxa, taas baa cuntadna ay kaga faaruqaysaa jasadkoodii iyo taas iyo waxaan ay cunayeenbo, iyaduna ah dhiidkaa kaba imanaya shayga miski ama adyaba diib oo bal miskigii aakhiraba dhaho. Walikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaado minhum iyaga kaba mida zawjataani laba dumara. Halkan kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo dee waxay kuba qabteen inay yihiin min nisaai dunya, waayo xurulcintu intaa way kaba badan tahay, riwaayaad kala duwanna way soo arooriyaan. Ee bal waxa weeyaan taas baa u sugnaaday laba, ama dee waxa weeyaan waa inta ugu yarba intaasay noqonaysaa. Laakiin waxaa inoo dambeeyo xadiidkan dariiq waa dariiq kaluu leeyahay oo kuba dambeeyo inay labada sheekh midna aanay kaba hadlin dee zawjataani min alxuur ilciin, iyadoo qeydkaasiba jiro inuu xuurulciin yahay. Bal horta xadiidkaas markan gaadhnaan eegi doonaa. Walikulli waaxidin minhuma zawjataani, waayo iyagu san bay halkan kuba fasireen waxyaalihii kale ee bal soo arooray oo dee tirada badanee malaa waxa weeye dee barhkood waa tiro aad iyo aad uba badanbe, laakiin waxyaalaha sanadkoodu ishaysta ama xoog leeyahayoo ilaa 70 ba ah, taas iyana way soo arooriyaanoo ama 72 ay labadna ka dhigeen kuwa adduunye inay yihiin, 70kiina ay kaba dhigeenba in waxa weeyaan xurulcintii iyo dee kuwa Ilaahay halkaa kuba abuuray inay yihiin. Walikulli waaxidin minhum zawjataani. Halkan Abu Hureyre oo kale radia allahu canhu wuxuu u daliishaday, dee Muslimna way kuba sugan tahay, dee dumarku inay kaga badan yihiin jannada raggii kaga badan yihiin. Haddii la yidhaaho labadan dumari maaha kuwii halkaa laguba abuuray ee waxa weeyaan waa kuwii adduunyo oo kale, dee waa inay kaba badan yihiin bay noqon. Marka xadiidka horena waa ta aan soo maray oo ah inay ama dee iyo axaadiistii kale baab mowduuca kuba timi inay ahlunaarka uguba yaryihiin. Malaha tawjiihaadka iyo dee noocyada jamcinta ay kuba jamciyaan waxaa kaba mid ah dee marka hore ee dadkii cusaada ahaa ee muwaxidiintaha dee wixii Ilaahay u naxariistay ee ama waxa weeyaan isagu dee marka horeba dee dembigoodii inta lagaba dhaafay taxta almashi ay kuba sugan yihiin janno galay mooye inta kale naar la geeyo.
Muddana ay kuba jirayaan waqtigaa hore in muwaxidiintu ka soo bixin cusaadoodu naarta ayay tani noqonaysaa. Laakiin marka halkaa gaala un ay kuba hadho ee cusaadii muwaxidiintoo dhanna laga soo saaro, jannada la isugu wada yimaado, markaa ayay noqonaysaaba isbeddelkan kale oo dee inay kaba badnaanayaan, taasoo kale ay kaba badnaanayaan. Bal waxa weeyaan kolley waa umuuraha ay kuba jamciyeen wax kaba mid ah. Abu Hureyrana waa tu u daliishadaan leenahay taase. Yura kuwaasoo yuraa la arkayo waa labadan dee zawjataan, mukhu suuqihima, suuq waa jamcu saaqin, waa kubabkii weeye, dhuuxooda waa kubabkooda dhuux, markaa dhuuxooda la arkayo min waraa'i laxmi, hilibka gadaashi, waa min alxusni, qurux daraaddeed. Macnaa waa saafinimada jidhkoodu saafi yahay ayaa iyadoo hilibkii ka sokeeyo oo lafi ay ka sokeeyaan ayaa dhuuxii marka la eega saaqa iyo kubka ayaa muuqda, iyadoo dee ama dharkii iyo waxa weeyaan waa waxaan saafinimadan iyo dee waxa weeyaan hilibkii iyo laftii ay kaba sokeeyaan, taas baa muuqato. Macnaa waa xagga safaha iyo dee Ilaahay subxaana watacaala sida uu kuba abuurayoo say sooba aroortay baa bal xataa dee ruuxu isagiibaa muraayad kale uma baahnayne, dhabankeeda iyo khadigeedii baa muraayadii uu iskaba arkayey. Waa saafinimada taa laftiiba saasi kuwa soo aroortay. Ee haddana waa min alxusni, arrinkan rasuulka Ilaah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min alxusni. La ikhtilaafa baynahum, dadkaa jannada galay dhexdooda iskhilaaf ma ani walaa tabaaqud. Ilaahay waa ka saaray qalbigooda wixii xumaan iyo xiqdi ahaa, oo wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliinoo wixii xiqdi iyo caloolxumo ahaa waa laga dahiray. Marka iskhilaaf iyo isnacayb iyo dhexdooda ma ahaanin. Quluubuhum quluubtoodu waaxidin waa qalbu rajulin waaxidin, waa tashbiihe ama tashbiih baliiqe, waa ka qalbi rajulin waaxidin, waa nin keliya qalbigii oo kale, dee ruux keliya isaga isma khilkhilaafo, shakhsi keliya qalbigii oo kale ayay quluubtoodu tahay, wax isnacayba iyo iskhilaafoo kuba sugani ma jirto. Yusabbixuuna Allaha, Ilaahay bay nasahayaan, bukratan arooriya wa cashiyan galabba, oo waqtigii aroortii iyo waqtigii galabtii. Dee jannada waxa weye malaa hurdana mama jirto, cadceedna mama jirto, laakiin haddana anwaartaa dee waxa weye waa dhulka waxaa wada iftiimaya, dadkeeduna ay wada nuurayaanba, laakiin dee waa waqtiyo malaa waqtiyadii waqtigaas baa idoo barhkood baa, laakiin aad buu daciifiyo soo arooray inay sitaaradi jirto taxta alcarshi, oo marka la kala bixiyaana ay macnaha subaxdii tahay, marka la laabaana ay habeenkii oo kale tahay, laakiin aad buu u daciif yahay. Bal matalan adigu waa aroor iyo galabba waqtiyadoodii way tasbiixsanayaan. Tasbiixda halkanna maaha wax inimka kulfa iyo culays iyaga ugu sugan tahay arrinkii dee imaka tacabudkii iyo umuurahaasna adduunyay kagaba tegeene, waxa weeyaanuun nicmadoodii iyo wixii raaxadoodii iyo taladudkoodii bay tani kaba mid tahay. Bal lafdiga Muslim muxuu ahaa? Yulhamuuna tasbiixa kamaa yulhamuuna nafasa weeye. Macnaha waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixdii bukratan wacashiyan sida nafaska iyo neefsiga loogu ilhaamiyo. Macnuhu waxa weeye imika neefsigan aan neefsanayno kama maarmaynaba, kamaba maarmayno, wax culaysoo inooga imanaya neefsigana maba jirta, waxaynu ka maarmayno maaha. Tasbiixdoodna noocaasay noqonaysaa taas iyo tasbiixdooda noocaasay noqonaysaa, saa neefsigaas oo kale ee waxa weeyaan biduuni kulfa inoogaba imanaya, inoogaba socday, bal haddii inagu joogsaabay dhib inoogaba imanaysaa ayay tasbiixdooduna tahay subax iyo galabba. Xadathana Abulyamani, waa dariiq labaad oo uu leeyihin xadiidkii hore. Xadathana Abulyamani qaala akhbarana Shucaybu qaala xadathana Abuzinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri, waa kooxda ugu horeysa. Waaladiina calaa ithrihim, waa ziyaado aan riwaayadii hore aynaan ku soo arag, kuwa iyaga ku xigaana weeye, waa kuwa ugu horeeya gala taasa, kuwa iyaga ku xigaana ka ashaddi kowkabin, waa xidigka ugu dee ziyaado badan weeye, ugu adag xagga idaa'atan, xagga iftiinka, waa xidigahan samada xidiga ugu nuur badan, ugu dhalaal badan, taasoo kale iyagoo wejiyadoodu yihiin ayay iyaguna gelayaan kuwa ku xiga. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin, quluubtoodu waa ruux keliya qalbigii, la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda, Likulli imri'in minhum zawjataani, waa intaan soo maray. Kulu waaxidatin minhumaa yuraa mukhu saaqiha min waraa'i laxmiha min alxusni. Yusabixuuna Allaha bukratan wacashiya. Siyaada maxaa inoo ah halkan? Laa yasqamuuna, ma bukoonayaan, xanuun ma jiro, walaa haba yaraado xanuun lagu sheegaaba maba jirto, ma xanuunsanayaan. Walaa yamtakhiduuna, ma siinsanayaan oo duufiya siinna maba laha. Walaa yabsuquuna, candhuufna ma tufayaan. Aaniyatuhum dahabu walfida, lafdiga hore dahabunbaa, weelkoodu dahab iyo fido ayuu kaba kooban yahay. Wa amshaaduhum dahabu, markaa horena amshaadu min adahabi walfida, intuba way jirtaa. Ama dee waxa weya ruux kastaaba ha lahaado ama dadku ha u kala qaybsanaadeen, dee sidaa loo kala mudan yahay. Wawaquudu majaamirihum alaluwatu, waa halkan sheegayay majaamirtoodiiyo idanyaashooda waxa lagu shidaya ee waxa weeyaan taasi waaba aluwada oo nooca bukhuurka ee udgoonka ama dee waa cuud, nooca cuud kaba mide kaas bay tahayba. Qaala Abulyamaani yacni alcuuja alaluwata buu inoo fasiraya. Abulyamaanna waa sheekha Bukhaari, waa cuudkii buu u jeedaa. Warashxumulmisku, waxa weeyaan dhididkooduna waaba miski, kaas weeye, dhididkooduna waa miskigaa udgoon ayuu noqonaya. Qaala Mujaahidun alibkaaru awal lfajri waalcashiyu maylu shamsi ilaa an uraahu taqruba. Oo Mujaahid baa wuxu uhi alibkaar waa tan xadiidka inooguba sugantay, yusabixuuna Allaha bukratan wacashiya. Ibkaarna waa abkara mastarkeedii, oo abkara yubkiru ibkaaran, waana ruuxu kalahaadii uu kalahayay ilaa waagu markuu baryay ilaa waqtigaa barqada laga gaadhaya, ibkaar baa lagu magacaabaa. Haddaba ibkaarku waxa weeye awalfajri, waa fajriga bilowgiisa, waa subaxa hore. Walcashiyu, cashiguna waa gelinka dambe oo dhan maylu shamsi, cadceedii oo iilata weeye. Waa waqtigaa zawaalku gaadho, waqtigan duhur galo ilaa cadceeddu ay ka dhacayso ama intaa dambe oo dhan cashi baa lagu magacaabaa, cashi baa lagu magacaabaa. Oo dee bal maalan haddaba muxuu yihi maylu shamsi ilaa an, wuxuu xaafid kaba dhigayaa si waxaalkan uraahu horta dee waa yar nooc shaki, waana ictiraado antii mastariyadayd iyo ficilkii ay nasbinaysay bay uraahudu soo kala dhex gashay. Si wuxuu dee Bukhaari walow riwaayo kale uu soo naqlinayo lafdigoo dhammi uu kuba sugayo intan Bukhaari ahayn, si wax Bukhaari halkan lafdigii dee bal iminka waxa weeyaan Mujaahidu kaba san dee yar nooc shakiyo, macnaa maylu shamsi cadceedda ilitaankeeda ilaa an uraah, waxaan u malaynayaa inuu leeyahay ilaa an taqrubay wey, ilaa ay ka dhacayso maaha markay cadceeddu zuusho uun oo waqtigaa iyadoo cadceeddu suusho magacani tegayo oo wax kale ay markaa dee waqtigu yeelanaye, waa ilaa ay cadceeddu ka dhacaysaa cashi lagu magacaaba, tasbiixdaasa lagu ilhaaminaya. Xadaثna Mxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaثna Fudayl bnu Sulaymaan can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: layadkhulanna, waa geli doonaanoo, min ummatii, xaal ay ummadayda kaba mid yihiin, 70,000, 70,000, aw 700,000 shak ayaa jannada geli doona. Laa yadkhulu, ma gelayo oo waa zumradii ugu horreysee, awaluhum, kuwooda hore, xataa yadkhula, ilaa uu galo, aakhiruhum, kooda dambe. 70,000-kaa maaha inay isdaba socdaan ama kolba kooxi ay gelayso. Labada misraac ee jannada masaariicdeeda kaba mida ayaa sidaa dee kole lafdigu mowquufba haba ahaadee Cutbat bnu Ghaswaan oo kale inuu yahay dee sanado in loo socdo isu jiraanba labadan fardood ama labada fiyaaradood waa sanado in loo socdo. Markaa dadka intaa leeg iyagoon midna mid ka horeyn ayay mar keliya wada gelayaan, maaha meeshoon qaadi karahayn oo kolba koox la sii daayo ama isdaba socdaane, kooda hore ma gelaya ilaa ka dambe galo. Laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum, wujuuhum calaa suurati alqamari leylata albadri, wejiyadooduna dee waa dayaxoo kale un, waa dayax un weliba habeenku ugu taamsanya ah ayaa xagga dhalaalka iyo iftiinka ay yihiin. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi aljucfiyu qaala xadaثna Yunus bnu Muxamedi qaala xadaثna Shaybanu can Qataadata qaala xadaثna Anasu radia allahu canhu qaala anahu qaal: uhdiya linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa loo soo hadiyeeyey jubbatu sundusin, waa nooc xariirta ka mida ama xariirta teeda weliba sii khafiifkaa jilicsan, taas baabay tahay jubbad oo dee waa wixii la gashanayo oo ka samaysan sundus iyo xariir ayaa dadkii adigu dee kolley markaa mulugta ahaa ama dadka umarada ahaabaa u soo hadiyeeyey. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulkii Ilaahay yanhaa mid dadka u diida Ragga weeyaane canilxariiri, xariirta xidhashadeeda uu u diidi jiray. Waa loo soo hadiyeeyey rasuulka Ilaahay. Dee hore kolley abwaabtii hibada weynu waxbaynu kuba soo marray, kitaabulibaasna wuu dambeeya, iyadoo ay xariir u timo dad u qeybqaybiyeyna oo Cumar iyana xataa waxsiiyeyna, waa taa aynu soo marray oo Cumar yidhi waa adigii markii horeba ninkii Cudaarid la odhanayey xulladii uu lahaa xariirtaha yidhi cid nasiib aakhira kulii tan ma xidhato, waa raggii, maxaad iigu soo dirto? Oo rasuulka Ilaah yidhi dee waxa weeye waxaan kugu soo diray si aad uguba intifaacdid, waa inuu ama cid kala siiyo ama iibsado, dee dumarkii iyo dad bay uba bannaan tahay iyo waxyaalo. Haddaba in rasuulka Ilaahay raggu u diidi jiray in la xidho. Facajiba annaasu minha, dee waxay arkeenba may hayn taniyo dadkiibaa marka la eego waa xaaladeedii, quruxdeedii, marka la eego say dee u jilicsanayd ama dee taas liyuunadeedii wixii bay la yaabeen dadkii. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay markay tan la yaabeen, waladii nafsu Muxamedin biyadih, Ilaah baan ku dhaartay Nebi Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku sugan tahaye, lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin fi ljannati axsanu min hada. Kolley waana wax inoo dambeeya, waxna kan waan soo aragnay hiba iyo Sacd ibnu Mucaad manaadiishiisu waa jamcu mandiilin weeye, waa waxyaalahan tuwaalada ama bal maaha dharkii dee lagu xaragoonaye ruuxu xidhanaye, waa waxaan ama dhidid layskaga masaxo ama wax kale, taas baaba mindiilku yahay. Manaadiisha Sacad leeyahay maaha dharkani, waa dharkii xarago kii ugu sarreeyey ee dadku ay qaadanayeen, bal dee dadka badankoodu may helayne, waa muluugtii iyo kuwoodii libaaskoodii buu ahaa kani. Way la yaabeenna markaasuu yahay dharkoodii dharkani uu ahaabay xagga quruxahaan iyo xagga marka la eega luyuunada iyo wixii bay laba yaabeen. Rasuulka Ilaahay baa yidhi dharka aan dee qiimaaba lahaynee kolkol dhididkii layskagama masaxay manaadiisha Sacad ee filjannati jannada ku sugan ayaa axsanu min hada, kan ka fiican. Waa bishaaro weyno Sacd ibnu Mucaad inuu ahlu janno yahay rasuulka Ilaahay ugu bishaareeyey. Ee bal wuxuu leeyahayna haddaba waxa ugu hooseeya ee jannada waxeediya wax adduunyo la baaldhigaba aslan maba aha, tana kaba fiican. Waana sifaadkii jannada waan weli ku jirnaa. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana, Sufyaankani waa Thawri, Yaxya bnu Saciidna waa Qadaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Abu Isxaaqa qaala samictu Lbaraa bna Caaziban radia allahu canhuma qaala. Abu Isxaaq Asabiici baa xadiidkan ka maqlay Bara bnu Caazib. Bara bnu Caazibna aabihiina waa saxaabiyo, saas buu radia allahu canhuma uba yidhi. Qaala markaa Bara ibnu Caazib baa yidhi utiya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay oo bithawbin min xariirin, maro xariira, waa jubbadaa sunduska ayaynu soo maray. Fajacaluu dadkiibaa waxay bilaabeen gudagaleen yacjabuuna inay la yaabayaan min Xusni thawbkan wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo walinii dabacsanaantiisa. Dee dharkooday xidhan jireen dhar iska qallafsanoo ad adag baabuu ahaayo, taasoo kaleo dee waxyaalahay xidhan jireen waa xaggan marka la eego luyuunadiisii iyo quruxdiisii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin fi ljannati afdalu min hada. Waa xadiidkii hore aynu ka soo baxno, waxa ka hore xadiid Anas buu ahaa, kana waa xadiid iyaduna Baraa bnu Caazib, ee waana isla mid labada xadiid waxay kuba yimaadeen. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaankii hore haddaan Thawri nidhi, kani waa ina Cuyayna, Cali bnu Madini ama Cali bni Cabdillaahi ma soo gaadhin Sufyaanu Thawri. Can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin Isaacidiyi qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi mowdicu sawdin waa shaabuug ama sawd meeshii iyo meel la dhiga qadarkeedba oo filjannati jannada ku sugan ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa wamaa fiiha, adduunyaya waxa kuba sugan. Kitaabuljihaad bilowgiisii baan kuba soo maray, dee qaabu qowsinna waan sooba maray. Oo waxa weeyaanuun dee meesha kooban ee jannada ah ama qidco yar oo janno ah ayaa adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhanba kaba khayr badan, wax laysbaaldhigaba maaha. Taa naciimkaasi ku sugaya maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, daa'imkana ah laga xanuunsanaynen laga dhimanahayne, taas iyo naciimka iyo dee adduunya wax laysbaaldhiga maaha. Horena waxaan u soo marnayba qadwo kalihid la kallaho fii sabiilillahi iyo caraabid laba caraaba, iyaguna adduunyo iyo waxa ku sugan inay kaba khayr badan. Macnaa waxa weeye zamanka kooban wixii lagu helayey Ee daaca ee janno ahaa, ama meesha kooban iyo makaanka kooban, hadduu xataa makaankiisu intaa noqdo, ayaa adduunye iyo wixii kuba suganba kaba khayr badan. Xadaثna Rawx bnu Cabdilmu'mini qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Maliki radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiidka sheekhan Bukhaari, Rawx bnu Cabdilmu'min, hore umaynaan soo arag, caawa inoogu horeysa. Waana nin reer Basro ah, muqrin ahaa. Kitaabkeennan Bukhaari oo keliya ayuu ku sugan yahay kutubtan usuusha ah, waa afraadda kitaabkeennan. Macnaa Muslim iyo qolooyinkii asxaabu sunan kitaabkooda kuma sugna, waa afraadda Bukhaari. Xaafid ibnu Xajarre saduuq buu kaba cabira, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa ku soo arooriya. Arrin kaloo sharaxaba inooguba sugan oo sheekhuu kuba qabtayna, Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyeyna, isagoo afraaddii Bukhaari ah ayuu Bukhaarina xadiidkan oo keliya ku leeyahy. Markaa horena umaynaan soo marin, meel kalena kuma dambeeyo. Dee hadduu xadiidka takraaru ku yimaado, isagii soo noqdo, waa xadiidkuna, taasi ishkaal ma laho, lama odhanayo waa xadiid labaad oo waa ka halkan kalaba dhacay, bal halkan buu ku leeyahayoo waa ninkan Rawx ibnu Cabdilmu'min laba yidhaah. Ama inta kale waa dadkan soo arki jirnay. Saciidkuna waa Saciid ibnu Abi Caruuba, Qataade ka warinaya. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal: ina fi ljannati, jannada waxa ku sugan, la shajaratan, geed, yasiiru uu soconaya alraakibu, kii wax fuushana. Waa raakiba deeg, waa fuushan yahay, kasoo qaaday ruux faras fuushan oo dee faraskiisaasna aada uba dheeraynayo, fii dillaha, waa harhkeeda, cadcadi maba jirto, laakiin dee waa iftiinka iyo nuurka, waa intaa laamaheedu gaadhayaan naaxiyadeeda iyo harhkeeda hoostii, miata caamin, 100 sannadood oo laa yaqdacu, aanu goyneyn. Waa geed keliya. Maxaad u malay geedadkeedii badnaana jannada? Macnaha waxaa ku sugan geedka, aimada qaarkoodna waxay usoo naqliyeen geedkan in lagu magacaabo Tuuba laba lagu magacaabo. Kolleyna wax xoogeynayana oo iyada halkaa kuba soo arooreyna waa jiraan, oo sheekhuna raximah llahu tacaala dee sharaxan uu kuba soo aroorinayo bal wixii taa xoogeynayay, isagoo marka hore bacda ahlicilmi kaba soo naqliye. Bal adigu geed geedaha jannada kaba mida, nicaymkeeda iyo raaxadeeda kaba mid ah, ayaa waxa weeye 100 sannadood iyadoo ruux raakiboon marna nasani uu socdo hoosteeda ayaanu dhammaynahaynba, ka hoos baxayn, laamaheedii aanu kaba hoos baxayn. Taasna waxay tilmaamaysaa haddii geed keliisaa yahay, dee jannada sacadeedoo dee waaba kaa Ilaahay yihi carduha asamaawaatu waalard, samooyinkaas oo laisbaaldhigo iyo oo laisbaaldhigiyo dhulalkii ayaaba dee ballaadhkeedu yahay. Waxa weeye geedkaa keligaaba taasa laa yaqdacuha. Xadaثna Maxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Fuleyx bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal bnu Caliyin can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ina fi ljannati lashajaratan. Waa xadiidkii maka kaasi xadiid Anas buu ahaa, kana waa xadiid Abu Hurayra, laakiin waa isla mid. Lashajaratan yasiiru soconaya araakibu fii diliha miata sanatin, 100 sannadood uu harhkeeda uun iyo laamaheeda hoosteed iyo naaxiyadeeda uu aanu kaba baxayn. Waqra'uu in shi'tum wadillin mamduud, oo wixii jannadu ay lahaydba dee harhkaa fidsaneen dhammaadkaba lahayn. Wadillin mamduud haddaad doonaysaan dee shaahid taasoo ah, waaba geedkaa harhkiisiibaaba dee waxyaalihii laguma fasiraya kaba mid noqonaysaaye, taa aqriya. Walaqaabu qowsi axadikum fi ljannati, intan waa intii aan jihaad bilowgiiba kuba soo maray, qaanso qadarkeed. Haddaan laqaabu qowsin waa axadikum, axadkiin qaansadiisa in leeg, waa in leegun weeye, oo filjannati jannada ku sugan ayaa khayrun ka khayr badan mima dalacat calayhi shamsu aw taqrubu, waxay cadcadu soo baxda ama u dhacday. Bal intan jihaad bilowgiina oo kuba soo maray, xadiidkan imankaan ka soo baxnay ee mowdicu sawda waa isla macne, oo dee wixii halka aan kuba fasirun baa halkana imanaya. Xadaثna Ibraahim bn lmundiri qaala xadaثna Moxamed bnu Fuleyxin qaala xadaثna abi can Hilaali can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Abi Hurayrata. Cabdiraxmaan bni Abi Camra can Abi Hureyra, kolley ilaa jihaadna meelo mar horena waan ka soo hadalnay Maxamed ibnu Fuleyxaas iyo riwaayadka uu leeyahay iyo inay nusqo sideed xadiida oo uu leeyaho halkan kuba soo dee kitaabka kuba sugan ay jirtay, iyo jihaad baan kusoo sheegnay.
Iminkana xadiidkan Cabdiraxmaan ibn Abi Camra waa nin la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhasho, ansaaraba Abu Hureyre kaba warinaya. Adigu kii bal ayuunbaa Abu Camrihim Cabdiraxmaan ibn Abi Camrin baa kan dambana inooguma sugane, laakiin waa xadiid laba goor aan soo aragnay. Imika casharku markuu inoo soo bilaabmay laba riwaayo uu leeyahay, kii naftiisii un weeye oo aynu kuba soo marray casharka bilowgiisii. Waa xadiidka Abu mar riwaaya Hamaam ibn Munabih can Abi Hureyra ayuu ahaa, markii dambena Acraj can Abi Hureyra, oo waa markii aan casharada halkii inoo bilaabmay 3245 iyo 3246. Marka waa riwaayo saddexaad uu leeyahay xadiidka markaa aan soo aragnay. Marka wuxuu yihi Abu Hureyra can nabiyi sala allahu caleyh wasalam: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadr, waladiina kuwa calaa aathaarihim raadkooda ku sugan ee ku xigaa weeyaan, waa kuwa iyaga markaa raacay ee dee ka dambeeya un, waa zumrada labaade. Ka axsani kowkabin, xidigka ugu markaa iftiin badan weeye, ugu wanaag badan oo xaggii iftiinka, duriyin, xidigaasoo macnaha duriyin weeye, waa iftiimayo oo nuurayo ama kaa nuurkiisu badan yahay, ka ugu fiican maxay xaggee ugaba fiican oo kaasoo fi samaai samada ku sugan idaacata xagga nuurka iyo iftiinka ka ugu fiican ama ugu nuur badan ayay iyaguna ahaadeen qolada labaad ee raacaysa. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid laa tabaaquda baynahum walaa taxaasuda, laysma xastaye. Likulli imri'in zawjataani min alxuur alcayn. Waa halkan halkii aan sheegayey oo Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayniyana dee iyada tan waxay taa hore ku fasireen, waayo alfaadii hore likulli imri'in mid kastaba dee zawjatan baa inooguma sugnayd, waxay kuba fasireen inay adduunyada dumarkoodii ay tahay. Marka riwaayaad kala duwanna kolley sharaxa arki doontaan. Ibnulqayim baana wuxuu bal sharaxaa soo naqlinaya, wuxuu yidhahaaba axaadiida saxiixa marka la eego xadiidka Abuu Muuse ee ruuxa mu'minkii khaymad weyn oo dherarkeedu 60 mayl xagga samada iyo rukun kasta iyo zaawiye kastaba ehel ay u joogaan aan kuwa kale arkayn, taas mooyaane inaha kale wax ka badan kumaba sugna, laba wax ka badan. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa markaa riwaayaad kale oo dee barhka sanadkoodu xoog yahay ayaa bal matalan kuma sugan yahay. Horta intan saxiixa dhacday marka la eega labada saxiixiyo waa laba zawjaa dhacday ee dee riwaayaad sharaxna inooguma sugan, sheekhuna raximah llahu tacaala uu kuba soo naqlinayo, barhkoodna sunanta qaarkood ay kuba sugan yihiin, ayaa waxay kuba yimaadeenba in ruuxaasa Axmed oo kale riwaaye uu wariyey xagga marka la eego xurulcinta marka la eego ilaa 72 oon dumarkiisii adduunyo aanay kuba jirin buu yeelanayaa. Bal waxaan leenahay un kolley waxaa la arkaa dadku inay dee xagga u kala badsadaan oo san darajaadkay kala gelayaanba ay u kala waaweyn tahay, oo waaba taa aynu aragnay zumurada ugu horeysaa wejigoodu inuu dayaxoo kale yahay, kuwa ka dambeeyaana xidigaa kuwa ugu iftiin badan laba mid yihiin. Waxay noo soo socotaa ehlu janno iyadoo la wada yahay dadka qaarkood inay u arkayaan dadkii qurafta ka sarreysa kuwa sugnayd sidaynu xidigaa u aragnoo kale, xidigaha aan u aragnoo kale, waa litafaaduli maa baynahum. Dee bal umuurahaas in lagu kala fadli bato oo lagu kala ziyaado taasunbaaba malaa yar daahira weeye. Haddaba in zawjataani min alxuur alcayn yuraa mukhu suuqihinna, suuqooda ama kubabkooda dhuuxiisa waa la arkayaa, dhuuxooda ayaa la arkaya min waraa'i alcadmi walaxmi, waa xagga saafinimada jasadkoodii iyo waxaasi ay saafi yihiin oo hilib iyo laf oo ka sokeeya ayaa haddana dhuuxi muuqanaya. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala Cadiy bnu Thaabitin akhbaranii, macnaa Shucbaa leh Cadiy bnu Thaabit baa ii waramay, oo siiqadii unbaa halkuu odhan lahaa akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin ayay siiqadii ismigii ka soo horeeyey. Dee kolleyna meelo kalena way kitaabkan iyo keyrkeedba way kuba sugantahe. Cadiy bnu Thaabitin macnaa qaala Shucba wuxuu yidhi Cadiy bnu Thaabitin baa akhbaranii ii waramo, qaala wuxuu yidhi samictu Albaraa radia allahu canhu wa can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal lamaa maata Ibraahiimu. Macnaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahayba kolley qaaladaa dambe tan dambuunbay imika ay raacsan tahay, oo markii uu Ibraahim dhintay ayaa rasuulka Ilaahay yidhi ina lahu murdican fi ljannati. Waa Ibraahim, waa rasuulka Ilaahay inankiisii, kolley sanadii 10aadna way ahayd. Waxaynu soo marrayna maalintii uu dhintay cadceeddu intay madoobaatay, dadka qaarkood inay yidhaaheen dee waxay la madoobaatayba waa dhimashada Ibraahim. Rasuulka Ilaahayna arrinkaasoo dee bal markaa uu buriyey oo uu yidhi cadceeddu Ruux dhimashadii iyo noloshii toona uma madoobaato. Ee waa aayad aayaadka Ilaahay kaba mid ah, idinka laydinku cabsin gelinayo, dee acmaashii lalaba imanayana uu dadka baray. Bal markaa isagoo yarna oo weli waqtigii radaaca jooga, aan 2 sanadood u buuxsamin ama weli naaskii jaqa, dee waxaana dee qoys baana hayay, hore ayaynu janaa'is uguba soo maray. Waxa weeyaan oo in iyagu hayay oo nin weliba xadaad ahaa buu ahaa, ayaa haweenaydiisu di'ri iyo murdaca ay u ahayd, markaasaanu dhintay. Haddaba markaasaa Rasuulka Ilaahay muxuu idhi? Ina lahu waxaa u sugan murdican, mid naas ku duuda, filjannatoo dee waqtigii weli naaska laga daynaya ma gaadhin, isagii jannada ayaa loogu taam yeelayaa oo loogu buuxinayaaba, intii naas la jaqi jiray ayaa loogu buuxinaya. Xadiidka hore inuu soo marray, janaais ugu soo marray. Maxalushaahidku waa maxay? Waqtigaa Rasuulka Ilaahay kol hadduu yihi imaka ayuu ku leeyahay ama waqtigan murdic buu janno ku leeyahay, waa jannada wujuudkeed weeye. Maka halkan wuxuu soo qaatay jannadii inay mawjuudo tahay, makhluuqo tahay. Waa kaa Rasuulka Ilaahay baa yidhi waxaa u sugnaaday murdic baa ugu sugnaatay, ama waa haweeney naas duda filjannati. Laftigan murdicna dee kolley waxaa ta'dii loo gelin waayey, marka la eego irdaacu waa wax sifa dumar u gaara weeye. Ragga dee ma jirto in ragga oo kale sifo ay leeyihiin maaha. Sifaadkaa dumarka u khaaska ana ee iyaga u goonida ana dee looma baahna inay tafriqa ma jirto. Haddii rag iyo dumarba sifadani ka dhaxaysa, ta'dii faariqadahayd ay geli lahayd oo laakiin kol hadday iyaga u gooni tahay ta looma baahdo in la geliyo. Oo dee waxaa la mid ah xaa'id oo kale, xaa'idatun lama odhanayo haweeneydii xaa'id inay ma jirto, nin xaydaa ma jirto, hadhow lagu kala farqiya. Imanka xaamil oo kale markay uurka tahayna iyadna xaamilunbaa la odhan, laakiin hadduu xamligii madax ama dhabar wax lagu qaadaya yahay, rag iyo dumarba taa way kaba dhacdaayoo iyada xaamil iyo xaamilatun baa la kala odhanaya taasoo kale. Ee bal markaasan bay u timi imanka halkan murdican ee murdicatan aan looba odhan weeye. Ina lahu murdican fi ljannati. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Malik bnu Anasi can Safwaana bni Sulaymin can Cadaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Kole Safwaan ibnu Sulaym iyo Cadaada taabiciintii bay kaga mid yihiin. Safwaana nin hiqoo dee caabidan uu ahaa, kitaabka hore aynuu soo maray tarjamo aad u fiicanna Sira Aclaami Nubala iyo bal kuba leh. Waa dadka dee marka la eega xagga cibaadadoodii iyo jaanibkaas aad iyo aad markaas dee waxa weeyaan kolley jaanibka dee cibaado markay noqotiyo daaca iyo Ilaah ka cabsigiidii oo dadka maqaamka sare kaba gaadhay buu ahaa. Xadiidkana sa aragna Malik ibnu Anas baa warinaya, Safwaan buu kaba warinaya. Xadiidkana Muwada kuma sugna, kitaabka Muwada Imaam Malikna weeye kuma sugna. Markaa sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu sheegayaaba oo uu kuba sheegayaa inuu xadiidkani yahay axaadiidta saxiixa ah ee Maalik axaadiidiisii kaba mida een Muwada kuba sugnayn. Waa axaadiidii saxiixa ahayd ee Maalik lagaba wariyey, laakiin kitaabka Muwada aan dhicinoo axaadiidiisu kuma koobna. Intuu Muwada kuba sheegay un kuma koobnay, dee axaadiid ka badan oo khaarij almuwada lagaga wariyey baaba jirto, xadiidkana kaba midee. Wuxuu yihi markaas in Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala, aabihiina waa saxaabi haddii lagu dilay, waayo marka la eego in Abu Saciid Alkhudri aabihi markaasin waxa weeyaan waa dee Sacd ibnu Malik, Malik ibnu Sinaan, waxaa lagu dilay dagaalkii Uxudba, waa saxaabi isne. Qaala wuxuu uhi ina ahla aljannati, Rasuulka Ilaahay baa hi ahlu jannuhu yataraa'ayuuna. Kolley waa ruwaadda Bukhaari malaa barhkood, Abudar iyo sadee kolley malaa nusqooyinkii aada u dabdisnaa kuba sugnayd, walow xaafid sharaxa taasi aanay kuba sugnayn. Ama yataraa'awna oo macnaa waxay istusayaan, arkayaan ahlalqurafi, qurfooyinka dadka u ehelka, waa darajaadka sare iyo qurfooyinka sare dadka ehelkooda ah ee min fowqihim, iyaga xaggooda, iyaga korkooda iyo inta kaba sarreysa. Kamaa yataraa'awna fi alkowkaba ama yataraa'awna alkowkaba duriya alghaabira fi lufuq. Macnaa say dee dadku u arkaan oo dadku ay ugu muuqato isuna tusaanba xidig intuu iftiin badan yahay, alghaabira macnaa baaqi ku ah, fil ufuqi waa naaxiyada samada, min almashriqi ama xagga bari aw ilmaqribi, taasoo kale ayay isu tusayaano. Macnuu waa maxay? Dee jannadii waaba taan aragnay, geed keliya ayaa 100 sanadood oo weliba raakib aanu dhammaynahaynba, taasoo kale ruux keliya Ayaaba khaymad 60 mayl sare u baxaysaba leh. Sacadeedu waa waxaa Ilaahayba ogiyo, bal haddana ziyaada jirta, iyagii kaba hadhsan oo ka dheerba ayaaba jirta. In fadligoodina gees kale way nooba iman doontaa. Dadka xataa mar dambe naarta lagaba soo saaray ayaaba la siinayaaba, dee wax adduunyo leeg baaba la siinaya ay mudanayaanoo marka dambe Ilaahay subxaana watacaala taa siinaya. Ee haddaba waa la kala fadli badan yahayoo dadkii imika bal dabaqo dabaqaadkaa jannada ka mida ama halkaa kuba sugnaa ama mansilo manaasishaa jannada ka mida ayaa dad ka sarreeya oo iyagu ahlu janno un ah, bal aan ambiye ahayne mu'miniina ayay u arkayaan. Waxa weeyaan saa xidig ama xagga bari jira ama xagga galbeed jiro aada ugu halkaa uguba fog loo arkoo kale ayay u arkayaan. Taas sababtuna waa maxay? Waa kan litafaaduli maa baynahum, waa waxa dhexdooda ku sugan say u kala fadli badan yahay, u kala sarreeyaan ee halkaa loogu kala mudan yahay. Tirmidi oo kale iyo waina Abaa Bakrin wa Cumara minhum wa ancama, Abubakar iyo Cumaro dadka caynkaasi halkaa loo arkayo, sidaa loo arkayo meelaha sare ayaaba kaba mid yihiin. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi. Qaale waxaan yaa rasuul Allahi, tilka manaazilu lambiyaai laa yabluquhaa gayruhum? Qaala bala. Tilka taasi manaazilu lambiyaai, ma ambiyada maraatibtoodiiya meelaha loo arkayo saa xidigaha loo arkayo ehlu jannii ay u arkayaani, ma dadkii ambiyada ama ambiyadii maraatibtoodiiyo manaasishoodiibaayo laa yabluquhaa hayruhum aanu gaadhahayn, markaa cid aan iyaga ahayn aanay gaadhahaynba? Qaala markaa rasuulka ilah wuxuu uhi balaa waladii nafsii biyadih. Balaa waa xarfu jawaabin wa tasdiiq, waa sida nacam oo kale, laakiin dee markay dee saas oo kale imaka nafyisan oo kale uu kaba horeeyo ama taas ayay dhacdaa iyo istifhaam dabadeedba dee ha noqotee, laakiin nafyi dabadii ayay timaadaa. Halkana waa kan rasuulka Ilaahay wuxuu caddayn doonaa dad mu'miniin oon ambiyaba ahayn manaasishood inay tahay. Marka a'immada qaarkood ayaa waxay kaba dhigeen malaha halkan balaado dee waxaabay ahayd, bal barhkood Abudar bay riwaayadiisa kuba soo naqliyeena, waa meeshii bal idraab ay ka ahaan jirtay. Waayo bala haddii la yidhaaho oo dee waxa weeyaan manaasil ambiyaai laa yabluquhaa hayruhum, oo arrintu dee ay noqotay in nafyi baa jira, aan halkan iswada raacino inana bala macnaa meeye waa dee waxay tahay arrinku waa manaasishii ambiyadu, cid kale ma gaadhayso, iyaguna waa si hadalkaa hore uu sugaye. Laakiin bal barhkood baa le bal waa lilidraab oo waanay barhkood soo naqliyeenoo macnaa hadalkaa hore ay yidhaaheen ee manaasil ambiye inay tahay ayuu rasuulka Ilaahay kaba jeedsanaya, uu leeyahay may ee dad mu'miniina gaadhaya. Laakiin bal taa haddaan laba jumlada un kala qaadno oo dee tilka manaasil ambiyaa laa yabluquhaa kayruhum laba jumlo aan kaba dhigno, oo bal matalan aan dee tan idhaahno dee tilkaas iyaga su-aashoodiibaa tilka taasi manaasil waxa weeye, ma waxa ay tahay manaasisha ambiyada ayay tahay, laa yabluquhaa kayruhum. Markaa balaadanna aan kaba dhigno wuxuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh meesha kaba saaraya inay ahayd hadalkoodan dambe ah inaanay cid kale gaadhayn. Manaasil ambiyo way tahaye, laakiin hadalkan ah cid kale ma gaadhayso ayaan dee taa ahayn oo ah rag dee mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey oo rusushiisiina rumeeyey ayay gaadhaysaa. Bal taa haddii la yidhaha laba jumlo lagaba dhigo, kolley ishkaalka ay barhkood meesha muujiyeen ma imanaye. Qaala balaa waladii nafsii biyadih rijaalun manaasilu rijaalin, waa rag manaasishootaasi muminiin, bal ambiyadiiba haba noqodee, laakiin dee dad kalea iyaguna gaadhayo. Rijaalun manaasilu rijaalin aamanuu rumeeyey bilaahi Ilaahay wasadaquu lmursaliina. Waa dee inay dadkan jannada galayba waa dad mu'miniina, cid aan mu'min ahayn janno ma gelayso, ee laakiin waa sifo gaara yeesheenoo dee waa marka la eego xagga iimaankooda iyo tasdiiqooda rusul dhammaan ay wada rumeeyeen ayaa heer sare ahaa iyo waxay kaga soocnaadeen kagana fadilaadeen dadkan kale ka hooseeya u arkayo saa xidigaa loo arkayo kale uba arkayo. Oo rijaalun waa manaasilu rijaalin aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Arrintu maaha manaasishooda, waa dad mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey, rusushiina rumeeyey meelihii ay degayeen, taasba weeye. Kolley axaadiistii baabka waan israacinay, in yarunbaa janno kaba harhsan oo waa inta uu dee waanan aadna way isugu dhadhawaayeen, waxyaalana way soo noqnoqonayaan. Markaa sifada xadiidkan keliya Iyo ayuunbaaba inooga hadhsanoo wuxuu uhi baabu sifati abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sifadeedii iyo tilmaamteedii ayuu baabkeedii yahay. Oo waxa weeyaanuun kolley tiradiiba inoo iman doonta, walow albaabka tilmaantiisii oo saas aana inoogaba iman, waa xaggii cadadka malaa maqsuudka ayuu noqonaya, oo imika sifuu tarjamadii kaba dhigtay ee wuxuu leeyahay ama waa tasmiyo ama xagga cadadka wixii uu uba jeeday, waayo ta imanaysaa taa weeyeen. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni duciya min baabi aljanna. Man anfaqa, ruuxa bixiya, zawjayni, laba shay, laba faras, laba awr, laba dee diinaar, laba dirham, waa adigu taasuun, duciya min baabi aljanna, albaabada jannada looga yeedha. Waa xadiid aynu kolley hore aynu jihaadba aynu kuba soo maray, intan aan badulkhalqi ku jirnayna aan wax kaba soo aragnayba weeyaanoo dee horena marka la eego xaggii sakadiiyo waxyaalahaasna inooguba horeeyey. Macnuhuna waa maxay? Ruuxa isagu laba sinfi oo ama laba shay wada sadaqaysta isagoo ku bixinaya fii sabiilillaahi kuba bixinaya, albaabadii jannada looga yeedhaya. Dee jannadu kadimay leedahay. Waxaana xadiidka duruqdiisa qaarkood laba socday, waa xadiidka Abu Hureyra. Dee hadduu ahluljihaad yahayna baabuljihaad baa looga yeedhaya, ahla salaad hadduu yahay baabkii salaada looga yeedhaya, soomkii Rayaan baa loogaba yeedhaya. Bal umuurahaasaa ahayd ee waxa meesha halkan nooguba yimi albaabkii jannada iyo tasmiyadii. Fiihi waxaa kaloo ku sugan baabkan Cubaadatu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiid uu isaguba keeni doono, laga yaabaa dee ku u jeeda, oo xadiidkaasna uu kuba yimi Cubaadatu bnu Saamite, rasuulka Ilaahay inuu yidhi ruuxa dee qira Ilaahay un mooye ilaah kale inaanu jirin, dee rasuulka Ilaahayna uu yahay rasuulkii, Ciisana inuu yahay dee ruux Ilaahay iyo addoonkiisiyo taasoo kale iyo bal umuuro, adkhalahu llaahu min abwaabi aljannati athamaaniyati ayiha shaa, albaabada jannadee sideeda ku doonuu kaba gelinaya, kii uu doono ayaaba Ilaahay kaba gelinaya. Kaasba weeye xadiidkaasi. Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala xadaثna Moxamed bnu Mudarifin qaala xadathanii Abu Xaazimi can Sahl bni Sacdi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: fi ljannati, jannada waxaa ku sugan thamaaniyatu abwaabin, sideed kadin ama sideed albaab baabay jannadu leedahay. Fiiha waxaana dee sideeddaa kaba mida baabun albaab yusamaa lagu magacaabo Arrayaan. Markaa tiradiina way noogu sugan tahay, tasmiyana waa tan inoogu sugan oo baabkan magaciisibaa inoogu sugan. Waana ta aan leenahay sifo kale imika halkan kuma imane, ama waa cadadkii ama waa tasmiyadii. Baabkaasoo laa yadkhuluhu ila asaa'imuuna, dadka sooman mooye cid kaleoo wax ka gelaya ama cid kale kama gelayso. Bal kolley naartiin baa inoo bilaabmi doonta, Ilaahay iyadna haynagaba badbaadiyo. Jannada iyo wixii kuba tacalluqsanaa badulkhalqi intii uu kuba soo arooriyey, axaadiidta qaar horreeye qaar dambeeyaaba jiraan, iyaga halkan buu kuba dhameeyey. Bal qolooyinkiina sharaxaysana kolley waa yar eegan doontaane, meel baan yar iga baraarujin ah. In xadiidkan wuxuu sheegay xagga tirada in albaabada jannada inay axaadiid ama ciddata axaadiid ku soo aroortay, taas baa sharaxa idinku sugan. Iyada taa imika ishaa ku dhufanaysaana waa in yaroo kooban. Marka xadiidkan Abu Hureyre waa kan mucallaqa iyo xadiidka Abu Cubaade oo mucallaqa, laakiin muxuu yidhi? Waa halkan uga jeedee wa can Cumara cinda Axmed wa asxaabi sunan, xadiid Cumar ibn Khadaab warinayo Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan baa jira oo tiradan albaabada jannadoo sideeda ay kuba timi. Kolley tan uga jeedaa waxa weeyaan xadiidku Muslim buu ku sugan yahay, waa laga yaabaa ruuxu ama imaamku aanu markaa yar xusuusan. Muslim buu kuba sugan yahay, raqamkiisuna waa 234. Waa xadiidkii ahaa Cuqbat bnu Caamir baa warinaye, iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi in dee weysadii uu kaba hadlayey ayuu sooba aroortay, oo Cuqba intuu dee aada u jeclaystay arrin rasuulka Ilaahi iyo fadli uu sheegay, inuu Cumar ku yidhi tii ka horreysaaba kaba fiicnaydoo ta ka horreysana ay ahaydba ruux markaa uu weysaysto, eeg markuu weysaysto weysadii dhammeeyo, hadduu la yimaado dee ashhadu an laa ilaha illah waxda laa shariika ashhadu anna Muxamedan cabdu wa rasuuluh, waxa weeyaan hadduu la yimaado taas, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee jannada ayaa dee albaabadii jannada loo furayaayo ee sideed ahayd oo kudoonuu ka gelaya. Waa xadiidkaa kuu sheegaya. Marka halkan waxaan leenahay Muslimna waa wariye. Arrin kaloon sii yar raacinayaana waxa weeyaan xagga sifada albaabada jannada Ayuu sheekhu yidhi axaadiid baa soo aroorto ay kaba mid tahay ana maa bayna almisraacayni masiiratu 40 sana, inta laba fiyaaradood u dhaxaysa ama albaabka markuu labadiisa dhinac intaa u dhaxaysa 40 sanadood in loo socday inay tahay. Marka aniga waxa ii raacsan eegto wa min xadiidi Abi Saciidin wa Mucaawiyata, wow baa ii taalla. Wa min xadiidi wowdaas baa zaa'ida, wowdu zaa'id weeye, oo halkan ay tahay labada misraac inay u dhaxayso 40 sannadood ayaa axaadiidani ku timi. Markaa sawaabku muxuu noqonayaa? Ana maa bayna almisraacayni masiiratu 40 sana min xadiidi Abi Saciidin wa Mucaawiyati bni Xaydata walaqiid bni Caamirin, ciddii warisana waa Axmedba. Oo bal waxa weeyaan cibaaradaasi waxay soo aroortay axaadiida caynkaase, wowdan baa ziyaada ah, wowdaas baa ziyaada ah min oo intan mintaasay kuba timi. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.